Shirweynaha qaran ee geedi socodka siyaasadda Soomaaliya iyo higsiga sanadka 2016 ee lagu talagalay in Soomaaliya lagu gaarsiiyo doorasho xor ah oo si dimuqraadiyada uga dhacday ah oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Furitaankiisa waxaa ka qaybgalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna ra-iisul wasaare ku-xigeen ahna wasiirka arrimaha dibadda Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan, wasiiro iyo mas-uuliyiin kale oo dowladda Soomaaliya ka tirsan, diblomaasiyiinta beesha caalamka qaarkood ka socota oo uu ka mid yahay wakiilka gaarka ee xogayaha Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa u qaabilsan Soomaaliya, Nicholas Kay, 200 oo ka mid ah ergada shirka ka qaybgalaysa oo meelo kala duwan oo dalka iyo dibaddiisa isaga kala timid. Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo ka mid ah culumudiinka Soomaaliyeed ee shirka ka qaybgalaysa oo furitaankii shir ka hadlay ayaa tilmaamay in xalka Soomaaliya uu yahay in la helo shacabka Soomaaliyeed oo niyaddooda ay mideysan tahay.
Arrinta Soomaaliya miftaax waxa u ah ama fure. Furaha haddii la helo ama miftaaxaana wax walba uu hagaagayo, in la helo shacab Soomaali oo niyada ka midaysan, oo isku qalbi ah, oo isku ujeeddo ah, oo isku dan ah. Kolkaasay quwo yeelanayaan shacabka Soomaaliyeed, wax walbay qabsanayaan, cadowgooday tirtirayaan, wax walba wuu u suurtagelayaa. Inta ay qalbiga aan laga midaysnayn, wax la gaadhaya ma jiro.
Furitaanka shirka oo si ballaaran looga soo qaybgalay waxaa isagana hadal ka jeediyey gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, oo ka qaybgalayaasha shirka kusoo dhoweeyey magaalada caasimada ee Muqdisho oo uu shirka ka dhacay. Waxa uuna ergada shirka ka qaybgalaysa ka codsaday in si wadaniyad leh ay usoo gudbiyaan talooyinka aayaha dalkooda lagu dhisayo.
Wadankani waa wadankiinnii, adinka mustaqbalkiinnii iyo ilmihiinna iyo ilmihooda dhabarka ku jira ayaad ka talinaysa. Waxaa la rabaa marka arrintaas in aad fiiro gaara u yeelataan. Dowladda doorkeedii waa ka baxday, way idiin yeertay. Qof kasta oo Soomaaliya wax lagu tuhmahayo, hadduu dibadda joogo iyo hadduu gudaha joogaba, ha la raadiyo ayaa la dhahay. Wixii muuqday ee meel kasta ka muuqday ayaa loo yeeray. Waxaa la rabaa berrito dowladnimadu iyo dowladda iyo xukuumadduba waxay ka soo dhex baxdaa dadkan, inaan dad gaar ah la eedayn oon la dhihin waa la fashilmay. Haddii la fashilmo, adinka ayaa ka qayb galay fashilkii. Waxaa laydinka rabaa in aad waddankiinnii ka tala bixisiin, waddankan sida uu u hagaagi lahaa iyo siduu u toosi lahaa. Waa inaan ilownaa waxyaabihii dhacay, waa inaan dariiq cusub falannaa, waa inaan ka fakernaa sidayna u dhicin, waa inaanaan saarsanaanin ama.